Inash dhibayaan oo dhibka jiraan dhibishoona gahe anuun gahe wakiilna ku dhigteen wana dareemo rabna anuun boo ka jirna dhib gahe isho ka jirna shacaba badii oo haddii anuun oo xildhibaanadii oo inay oo maa la dhihi jiray oo reer Koonfur Galbeed sumatiloo reebne dhib badii geeshaa reebe shacabi marka baa maa dhahnay karna. Marka alif wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Geh walhad koo imaado walkalmi iyo xildhibaano asxaabta ayaan oo kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya in geh loos garaace oo dhib lasoo geystay. Wal kalan ma ahaan warqad shalay oo bartilka Arlaadi TV oo ummadda Soomaaliyeed ilahyaan oo af maayan ka warmaan saas dartishoon lasoo garaacay maa warqadaas saxiixteen. Taasna war aad iyo aad qalad iyay ahaay, war sax iyo mi iyo geh asxaabtan oo geh warmaa oo warmeen oo kasoo jeedaan xildhibaanada iyaan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka jiraan. Aad iyo aad inku xume inishka warmaa waayaan dhibaatada xildhibaanada lasoo geystay. Guddiga joogtada wal kamid yahaan hadda xildhibaanada oo garbaheyga taagan, Xildhibaan Joker, Xildhibaan Idris, iyagaa saxiixay shan saxiixeen gehe. Marka walka codsadeena dowladda Federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, in oo dhibaatada oo ka jiray Koonfur Galbeed inash dad wal in ka qabtaan oo si degdeg ah wal qabtee, sababtoo iyo dhibaatada marba mararkii kasii dambeyshe aad maa la dhihi jiray sii badashaa reebe. Marka insha Allahu tacaala dada reer Koonfur Galbeed shalayna ka warami, daraadna ka warmideen, gehen ka warmoo rabe, mar walba insha Allah laga hormey doona hadduu ilaa idmee inash dhibayaan oo dhibka jiraan dhibishoona gehe anuun gehe wakiilna ku dhigteen wana dareemo rabna anuun boo ka jirna dhib gehe isho ka jirna shacaba badii oo haddii anuun oo xildhibaanadii oo inay oo maa la dhihi jiray oo reer Koonfur Galbeed sumatiloo reebne dhib badii geeshaa reebe shacabi marka baa maa dhahnay karna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad inka xume dhibaatada gehe xildhibaanada dowlad goboleedka baarlamaanka qayb ka mid yahaan soo gaari. Marka insha Allahu tacaala ina walla qabtay insha Allah rajeyn doono in baarlamaankaas la fureene walda inka jirta wal iyo shacab reer Koonfur Galbeed, maadaama oo mar walba oo dhibaatooyin soo laalaabtaan dowladdan oo maan dhihi jiray oo hadda dowlad goboleedka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweyne ka iye waqtidiis 4 bilood iyo maalmo ka dhimaye. Marka in baarlamaankaas la fureene walda inka jirta wal iyo in guddoomiye baarlamaan si degdeg iyo laka doortee oo maan dhihi jiray arrimaadkan oo tataaganya si oo iska xalishee. Marka insha Allahu tacaala baarlamaankaas hala furo. Codsi iyo gehe xildhibaanada is codsadayaan, xildhibaanada kalena asxaabta iyo wala soo sheeqideeye in baarlamaankaas la fure. Anugu kaleentaan dan nooma iyo asiin dantiin iyo sababtoo iyo shaqadii baarlamaanka islahaa weli ma dhammaan, weli shaqada dhimaye. Xildhibaanow, warqadii aad shalay aad saxiixtay geh inaa aad kana qatee ayaan darko iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah saxiixeena garbaatay roogaan, adna shalay saxiixtay waan ogay in lagu handadi, laakiin dhib ma lahan, insha Allah laga bixi doona hadduu ilaa idmee. Baarlamaanka hala furo, guddoomiyadana warqadda mar hor lasuu diri, wal hadda oo lasuu diri ma ahaan 28-ta bilta ka qoran yahay guddoomiyada in warqadda si hoosaad lasugu diri. In had laga hormeeyo oo anuuma samee aad dhahtiin qalad sikiye gefna sikiye TV Arlaadine wal hadda oo xunye ma sameyn, warqadan wal xunye ma ka qoran, wal sax iye ka qoranye. Marka xildhibaanow, baarlamaankaas shaqadaa iyo in oo ummadaas reer Koonfur Galbeed soo matilta anu dhayo soo matilna in dhibishoon maa la dhihi jiray laka warmeene cid diiday kartee ma jiro. Marka codsi baarlamaankaas hala furo, shaqadii xildhibaanaad soo dhimeeyay ha dhammaystirtaan. Wabillahi towfiiq.